Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Ku soo dhowaada xalaqadan cusub. Haddaad tahay qof nagu cusub, fadlan dib usoo daawo dhammaan xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana idin xasuusinaa inaadan naga iloobin like iyo subscribe-ka. Haddana waxaa u gudbaynaa xalaqadeena. Kadib markuu kaaba qabiilka taawiistaha uu kasoo degtay buurta uu saarnaa, fikir badan ayaa ku dhalisay JJ ninkan cidda uu yahay iyo awooddiisa meesha ay gaarsiisan tahay. Intaas kadib habeenkii ayaa la gaaray. Waxaan arkaynaa JJ oo meel cidlaha keligiis fadhiyo, wuxuuna isku dayayay inuu cultivation sameeyo si energyga jirkiisa ku jiro uu u zaa'idiyo, qaybta saddexaad ee taatikada sagaalka hilaacna uu u gaaro. JJ siduu cultivationka ugu mashquulsanaa, cilad weyn ayuu la kulmay, ciladaas oo ah markastuu isku dayo energyga inuu hal meel isugu keeno, wuu ka kala fanaynaa. Haddii arrintan uusan xal u helinna, suurtagal maaha qaybta saddexaad inuu u gudbo. Asigoo iska fikiraya wuxuu sameeyana garan la, qof ayaa gadaashiisa ka soo muuqday. Qofkan wuxuu ku yidhi JJ, "Sidee baaldi hoos ka duleelo biyo loogu qaadi karaa? Waa inaa marka hore yareysaa neefta adiga aa qaadanaysid, waa inaana badisaa neefta aa sii deynaysid." JJ isagoo indhihiisa kala furin ayuu taladii qaatay, wuxuuna bilaabay neefta uu qaadanaya inuu yareeyo, neefta uu sii deynayan inuu badiyo. Qofka JJ talada siinaya waa kaaba qabiilka taawistaha, wuxuuna ku yidhi JJ, "Cultivationku waa sida dab iyo biyo oo kale. Inkastoo labadooda cadow ay isku yihiin, haddana waxaa lagaa rabaa inaad isku balance garisid." JJ hadalkaas markuu maqlay, xaalad kale ayuu galay. Markii ugu horreysay noloshiisana, energyga halista badan ee jirkiisa ku jiro oo markasta khilaaf uu ka dhex taagnaa, wuxuu bilaabay inuu heshiiyo. Wax yar kadib JJ indhihiisa ilin ayaa ka imaaday, jirkiisoo dhanna dheecaan madow ayaa kasoo daatay, kaasoo muujinaya wasaqda jirkiisa ku jirta inay ka bixi rabto. Kaaba qabiilka taawistaha markuu arkay JJ taladii uu siiyey inuu qaatay, isla markiina jirkiisa uu ku dabaqay, layaab ayaa ku noqotay talentiga halista badan uu JJ leeyahay. Kaaba qabiilka wuxuu ku yidhi JJ, "Muddo dheer ayay ugu qaadatay inaa fahmo talada hadda aa ku siiyey." JJ indhaha ayuu kala furay, kadibna wuxuu arkay gacantiisa oo wax madoowaad ay kasoo wada daateen. Kaaba qabiilka taawistaha wuxuu ku yidhi JJ, "Waxaa madoowaadka u jeedid waa wasaqda jirkaaga ku jirtay. Hal mar haddii wasaqda jirkaaga aa ka wada saartana, dhibaato weyn ay gaari karto, maadaama xididada jirkaaga ku jiro hal dhinac bis ay ka furan yihiin. Waxaa u baahan tahay tartiib tartiib inaad wasaqda jirkaaga uga saarto." Intaas kadib sheekada waxay u wareeganaysaa dad fara badan oo taagan iridda laga soo galayay qabiilka taawistaha deegaankooda. Waardiyaasha iridda joogeen ayaa waxay ku dhaheen dadkan, "Anaga waxaa amar nagula siiyey inaan qof soo deynin." Dadka waxay ku dhaheen waardiyaasha, "Anaga tuuladeena burcad ayaa soo weeraray, dad badan ayaa nagala dilay, guryaheena oo dhanna waa la gubay, anagana farci dil ayaa kusoo baxsanay. Dhowr maalmood ayaa soo soconay, baahi iyo daalba wayna isugu kee darsameen. Marka waxaa idinka rabnaa inaad noo ogolaataan inaan meeshaan joogno." Waardiyaasha ayagoo sheekada la yaaban ayay waxay ku dhaheen dadkii, "Waa ka xunnahay waxa idinku dhacay idinka, balse anaga amar waxaa nagula siiyey inaan qof soo deynin." Dadka waxaa ku jirtay naagti madhaa dheer leh oo cunug wadato. Cunugeedana aad ayuu u oonayay. Ninkii dadka u horreeyey ayaa wuxuu ku yidhi waardiyaasha, "Xitaa haddii ragga aana sii deynaynin, dumarkii carruurta sii daaya." Waardiyaasha ayagoo yaaban oo waxay sameeyaan garala, ninkii oo haadaya ayaa kor ooga imaaday, wuxuu nala soo baxay mindi, isagoo ujeedadiisa ay tahay inuu waardiyaasha dilo. Balse intuusan waardiyaasha wax ku dhufanin, energy sida seefta oo kale oo haadaya ayaa ku dhacay. Qofka weerarkaas soo radina waa Onjon macalinkiisa, wuxuuna aad uga xanaaqsanaa in dadkan ay ku dhiiradeen inay soo weeraraan qabiilka taawistaha. Dadka markay arkeen inuu macalinka yahay qof aysan si fudud kula dagaalami karin, isla markiiba waxay la soo baxeen wejigooda saxda ah. Dadkan waxay ka tirsan yihiin qabiilada loo yaqaan unorthodoxiga ama qabiilada xun. Marka ay maqleen Valeri inay meeshan joogto, ayay gurmad ahaan ugu imaadeen, ayagoo aaminsan in Valeri ay khatar ku jirto. Naagtii timaha dheereenna waxa ay gacanta ku haysay cunug ma ahane, waa bombale ayada ay soo duuduubtay. Onjon macalinkiisa wuxuu ku yidhi ciidamada meesha isugu imaaday, "Aniga waa ogahay idinka cidda aad tihiin, mana tihiin dad raadinaya waxay cunaan iyo meelay ku nastaan. Sidaa darteed waxaa idinkula talinaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad meeshan ka tagtaan haddii aad noloshiina jeceshihiin." Naagta bombalaha wadatay ayaa la hadashay macalinka, waxayna ku tiri, "Idinka waxaa markasta iska dhigtaan inaad dad fiican tihiin, annagana waxaan ugu tilmaamtaa inaad dad xun nahay. Balse adiga haddii aad qof fiican tahay, maxay tahay sababta usoo afduubatay hogaamiyihiina?" Macalinka hadalkaas markuu maqlo isku naxay, wuxuuna ku yidhi, "Maxay tahay waxaa ka hadloosid? Hogaamiyihiina ayada ayaa lugaheeda noogu imaaday, waxayna raadinaysay meel ay ku dhuumato. Maalinkay noo imaaday ilaa haddana ayada ayaa difaacaynay, waxaana siinay ayada iyo ciidankeeda meel ay uga dhuntaan cadowga ayaga daba socdo." Naagti waxay ku tiri macalinka, "Haddii warka ay sheegayso uu run yahay, haddana tus hogaamiyihiina si arrintaas aa u xaqiiqsano." Macalinka wuxuu ku yidhi, "Suurtagal maaha xilligaa inaa aragtaan." Naagtana waxay ugu jawaabtay, "Maxay tahay sababta?" Macalinkana wuxuu ugu jawaabay, "Jirkeeda sun halis badan ayaa soo gashay, mar dhowna waxaa loo keenay daawada sunta ee jirkeeda uga saari lahayd. Haddana meel gooni ayay isku soo xirtay si jirkeeda sunta ay uga saarto. Haddii iyadoo howshaas ku jirto laqasana, dhibaato weyn ayaa soo gaari karto." Naagta waxay ugu jawaabtay macalinka, "Hadalkaas wuxuu u egyahay cudurdaar aa rabtay inaa meeshaan nooga dirtid." Mid ka mid a ciidamada uga halista badnaa ee naagta la socday ayaa aad uga xanaaqay macalinka hadalkiisa, kadibna feer aan caadihayn ayuu kusoo riday, asigoo raba inuu macalinka la dagaalamo si hogaamiyahooda ay usoo badbaadiyaan. Macalinka isagoo meeshiisa ka dhaqaaqin ayuu feer deg deg eh ku dhuftay ninkii feeraha weynaa oo asiga soo weeraray. Ninkiina isla markii dhulka ayuu ku dhacay. Macalinkiina wuxuu ku yidhi ciidamada meesha isugu imaaday, "Ma waxaa u malaysin aniga inaan idin dili karin? Hogaamiyihiin howl adag ayay ku jirtaa, howshaasoo xilligaa aan laga soo bixi karin. Waxay ku qaadinaysaa 15 beri inay sunta jirkeeda ka saarto. 15-kaas beri markay dhammaato, waa idin ogolaan doonaa inaad la kulantaan. Inta waqtigaas laga gaarayana bartaa taagintiina soo dhaafina." Kadibna macalinka uu isaga tegay markuu hadalkaas dhahay. Macalinka intuu sii socday wuxuu isweydiinayay yaa baasoo dadkan u sheegay Valeria meesha ay ku dhuumanayso, maadaama arrintan ay tahay arrin sir ah. Intaas kadib sheekada waxay u wareeganaysaa kaaba qabiilka taawistaha iyo JJ oo buurta korkeeda saaran. Kaaba qabiilka wuxuu ku yidhi JJ, "Ma taqaanaa sida ciyaartan loo dheelo?" JJna wuxuu u jawaabay, "Ma aqaana sida loo dheelo." Macalinkana wuxuu ku yidhi, "Soo fadhiistay, anaa ku baraaye." JJ isla markii uu soo fadhiistay, macalinkana wuxuu ku yidhi, "Ciyaartan waxaa loo yaqaanaa Go. Haddii aad barato qaabka loo dheelo, sida adduunka aa u aragto dhan way isbedelay."
JJ wuxuu ku yidhi, "Adoo indho lahayn ciyaartaa ma dheeli kartaa?" Kaaba qabiilka wuxuu ugu jawaabay JJ, "Indhaha keliya wax laguma arko, qaab kaloo wax loo arki kara ayaa jirto." Kadibna wuxuu soo bixiyey bahladii ciyaarta lagu dheelaya mid ka mid ah. Kadibna wuxuu ku yidhi JJ, "Markastoo ciyaartan aa dheelayo, bahladan ayaa burburiyaa, kadibna waxaa u bedelaa dhagaxda lagu dheelayo gameka." Isla markiina wuxuu isticmaalay energy jirkiisa ku jiro. Wax yar kadibna dhagaxii weynaa wuxuu ka soo saaray dhagax aad u yar oo loogu talagalay gameka in lagu dheelo. JJ markuu arkay kaaba qabiilka wuxuu sameeyey, indha ayaa ka soo haray. Asigoo yaabanoo meesha fadhiyo, kaaba qabiilka ayaa wuxuu ku yidhi, "Maxaa meesha la fadhiistaa? Dhagaxa aa kuu dhiibi burburi, kadibna waxaa u bedeshaa dhagaxa gameka lagu dheelayo." JJ wuxuu ku yidhi, "Mar kastoo gamekan la dheelayo, qasab miyaa in dhagax la burburiyo?" Kaaba qabiilkan wuxuu ugu jawaabay, "Ciyaartan qaabo badan ayaa loo dheelaa. Tusaale, hadda ka hor waxaa jiri jireen laba qof oo ciyaartan si fiican u taqaanay. Hal ciyaar ayay waxay dheelayeen muddo 20 sano ka badan, ayagoo isdhaafila, midkoodna uu guulaysan la yahay." JJ wuxuu ku yidhi, "Sidee 20 sano wax ka badan loo dheelaya hal ciyaar?" Kaaba qabiilkan wuxuu ugu jawaabay, "Miiskii lagu dheelaya ciyaarta ayay waxay saareen buuraha korkooda. Dhowrka biloodna hal mar ayay meesha ku kulmi jireen, ciyaarta ayay dheeli jireen. Sida saas ugu wadeenna 20 sano ayaa la gaaray." JJ wuxuu ku yidhi, "Ciyaarta ugu dambeyn yaa guulaystay?" Kaaba qabiilkan wuxuu ugu jawaabay, "Markii la marayay weerarka ugu dambeeyey ayaa mid ka mid ah labada nin la waayey, ilaa haddana waa la la'san yahay, ciyaartana weli lama dhammaystirin." JJ intaas kadib wuxuu isku dayay kaaba qabiilka wixii uu sameynayay inuu koobiyeeyo, dhagax weynaa uu gacanta ku hayan uu burburiyo si dhagaxii yariiska uu ugu bedelo. Cabaar kadib JJ gacantiisa ayuu kala furay, asigoo aaminsan inuu howsha loo diray ku guulaystay, balse wuxuu arkay dhagaxii oo dhan inuu budo noqday. Kaaba qabiilka markuu arkay JJ inuu howsha ku guuldaraystay, wuxuu ku yidhi, "Waxaa rajeynaya howshan si fudud inaad ku fahmi kartid, balse waxay u muuqataa arrintaa inaad adiga shaqo ku lahayn." JJ wuxuu ku yidhi kaaba qabiilka, "Aniga waagaa godka ka soo baxay ilaa hadda argoos ayaa ku jiray, dagaallo fara badan ayaa kasoo qayb qaatay, xanuun fara badanna waa soo maray. Maadaama hal howl aa ii dirtay aa ku guuldaraystay, sidee ku dhihi kartaa aniga howshan talent uma lihi?" Kaaba qabiilka wuxuu ku yidhi JJ, "Aniga waa ogahay howsha inaad si fudud ku fulin kartid, balse maskaxdaada meel kale ayay ku maqan tahay. Ilaa maskaxdaada aad soo celisana howshaa ma qaban kartid." JJ wuxuu ku yidhi kaaba qabiilka, "Aniga gamekan inaad barto meeshaa ma u imaanin, ee waxaa u imaaday taatikada sagaalka hilaac inaad kaa barto." Kaaba qabiilkan wuxuu ugu jawaabay JJ, "Mar hore ayaa ku tusay qaabka u baran lahayd." Kadibna wuxuu gacanta ku fiiqay miiska lagu dheelayay, wuxuuna ku yidhi JJ, "Haddii aad rabto inaad barato taatikada sagaalka hilaac, waxaa ku khasban tahay inaad fahanto ciyaartan qaabka loo dheelo." Intaas kadib kaaba qabiilka wuu istaagay, wuxuuna ku yidhi JJ, "Tilaabada ugu horreysa waa inaad dhagaxa weyn aa u beddeshaa dhagaxa yar ee ciyaarta lagu dheelo. Haddii howshaas fudud aadan samayn karin, waxaa kuula talinaya inaad iska ilowdo taatikada sagaalka hilaac, meeshana aad isaga tagto." JJ markuu kaaba qabiilka ka tagay, wuxuu isku dayay inuu mar kale dhagaxi weynaa dhagaxii yaraa u bedelo, balse wuu ku guuldaraystay, dhagaxii oo dhanna wuu burburay. JJ wuxuu is yidhi, "Qaab kastoo enerjigayga u kontaroolo, dhagaxan uma adkaysan karo." Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu ku celceliyo ilaa qaabka saxda uu ka helayo. JJ siduu meesha u fadhiyey waagi ayaa ku baryey, kadibna habeen ayaa la gaaray, welina asigoo hoosh ku jiro. Intaas kadib waxaa arkaynaa JJ oo dhagaxdii dhan burburiyey, wax u suurtagalna aysan jirin. JJ cabaar ayuu fikiray, wuxuuna yidhi, "Maanta oo dhan ilaa xalay ayaa meeshan kor fadhiyaa, wax ii suurtagalna ma jiro. Si kastoo enerjigayga u badbedelana, dhagaxa ma u adkaysan karo." JJ isagoo wuxuu sameeyey garanla ayuu wuxuu soo xasuustay kaaba qabiilka qabiilka taawistaha qaabka uu dhagaxa u burburiyey. JJ marka hore wuxuu u malaynayay kaaba qabiilka energy aad u yar inuu isticmaalay si uu dhagaxa u burburiyo. Haddana wuxuu is yidhi, dhagaxa markuu burburinayay shanqar weyn ayaa gacantiisa ka yirtay, taasoo muujinaysa energy fara badan inuu isticmaalay. JJ wuxuu is yidhi, ma laga yaabaa qaabka loo burburiyo dhagaxa inuusan ahayn enerjiga in la yareeyo ee ay tahay enerjiga in la badiyo? Kadibna wuxuu isku dayay mar kale inuu dhagax burburiyo asigoo taatikadaas cusub isticmaalayo. JJ dhagaxa awooddiisa oo dhan ayuu isugu geeyey, wuxuuna ku sii daayey wixii energy ahaa oo jirkiisa ku jiray. JJ wuxuu dareemay mar kastoo enerjiga uu sii daanayo uu badiyo, dareenkiisana inuu zaa'idayo, taasoo u fududaynayso dhagaxa inuu yareeyo isagoo dhammaantiisa burburinaynin. JJ guriga yaraa uu ku jiray oo dhan iftiin ayaa ka baxay, maadaama wixii energy jirkiisa ku jiray uu dhagaxan yarka kusii daayay. JJ markuu howsha dhameeyey, markiiba waxaa imaaday kaaba qabiilka qabiilka taawisaha. Kadibna wuxuu ku yidhi JJ, "Howl fiican ayaa qabatay. Inkastoo dhagaxa 100% sidii laga rabay uusan ahayn, haddana wax yar ayaa kuu dhiman." Intaas kadib kaaba qabiilku wuu soo fadhiistay, wuxuuna tusay JJ tallaabadii labaad uu qaadi lahaa. Wax yar kadib miiska oo dhan wuu buuxsamay. Macalinkan wuxuu tusay tallaabo kasta uu JJ qaadi lahaa oo ku saabsanayd ciyaartan. Kadibna wuxuu bilaabay inuu u sharxo taatikada sagaalka hilac asalkeeda, meesha ay ka imaaday iyo waxa ay ku saabsan tahay. Macalinka wuxuu ku yidhi, taatikada sagaalka hilac laba qaybood ayaa loo kala jaray. Qayb ka mid a waa qaybta anaga aan haysano oo qabiilkeena uu isticmaalo, adigana lagu baray. Qaybta kalena waxaa haysto qabiilada degan gobolka Tibet, qabiilka ugu halista badan. Hadda ka hor waxaa isbaranay dagaalyahan qabiilkaas ka tirsan. Labada qof oo ciyaarta Go 20-ka sano wax ka badan dheelayan waa aniga asiga. Asiga qaybtiisa ayuu isiiyey, anigana qaybtiisa ayaa siiyey. Labada qayb markaa baraatikeynana, asiga waxaa u suurta gashay ilaa qaybta sagaalaad inuu ka gaaro, balse aniga way ii suurtageli weysay. Waxayna u muuqataa qof kasta inuusan talent u lahayn taatikadan ilaa sagaalka qaybood inuu ka gaaro. Sidaa darteed haddii aa u baahan tahay taatikada sagaalka hilac ilaa sagaalka qaybood inaad ka barato, waxaa u baahan tahay inaad raadiso ninkaas, kadibna asiga uu kuu sharxo taatikada qaabka ay u shaqayso. Markaas kadib ayaa laga yaabaa inaad taatikadan si sax u barato. JJ wuxuu ku yidhi kaaba qabiilka, "Ninka ay sheegayso xaggee laga heli karaa?" Kaaba qabiilkan wuxuu ugu jawaabay, "Hadda ka hor ninkaas waxaa qabteen ururka Murum, wuxuuna ku xiran yahay xabsiyada ururka Murum mid ka mid ah. Sababta iyo qaabka loo qabtay ninkaas ma aqaano, balse waxaa ogahay inuu meeshaas ku xiran yahay." Kadibna wuxuu usoo taagay mid ka mid ah dhagaxyadii lagu dheelaya ciyaarta, wuxuuna ku yidhi, "Haddii ninkaas aad la kulanto, dhagaxan u dhiib. Markaas waxaa laga yaabaa inuu fahmo qofka adiga kusoo diray." JJ dhagax ayuu ka qaatay kaaba qabiilka, wuxuuna ku yidhi, "Ninka ay sheegayso meel allaale meeshuu galo waa ka dabagala. Si aa u barto taatikada sagaalka hilaacna, waxaa ku khasbanaya inaan la kulmo ninkaas." Intaas kadib sheekadu waxay u wareeganaysaa god buur hoosteeda ku yaalo. Godka waxaa ku dhex jira Maxi Vu oo dhiig fara badan matagaya. Maxi Vu ma aha nin talent fara badan u leh martial artiska. Si uu awooddiisa u zaa'idiyo, wuxuu isticmaalay taatikooyin fara badan oo mamnuuc ah.
Iyo daawooyin awoodda zaa'idinaya oo asiga jirkiisa aan loogu talagalin. Maadaama jirkiisa uu ku khasbay inuu awood yeesho, daawooyinkii faraha badnaa uu isticmaalay ayaa jirkiisa tartiib tartiib u baabi'inayaan. Wax yar kadib Maxivu asigoo taataagsanaya ayuu kasoo dhexbaxay godka uu ku dhuumanayay, wuxuuna soo aaday xarunta taliska ururka Murim, asigoo raba inuu la kulmo hogaamiyaha ururka Murim, ujeedadiisana ay tahay inuu dilo. Cabaar kadib Maxivu wuxuu imaaday hogaamiyaha meesha uu joogay. Waardiyihii irid taagnaa ayaa wuxuu ku yidhi, "Aad ayaa usoo daahday, hogaamiyaha cabaar ayuu ku sugayaa." Maxivu wuxuu ugu jawaabay, "Meeshaan weligayga ma imaanin, intaa soo socda ayaa waddada iga luntay, sidaas ayaan kusoo daahay." Ninkii wuxuu ku yidhi, "Hadda gudaha u gudub." Maxivun isla marka gacmihiisa ayuu kor u taagay. Ninkiina wuxuu yidhi, "Maxaa samaynaysaa?" Maxivun wuxuu ku dhahay, "Maadaama hogaamiyaha aa la kulmi rabo, mala ibaaraya miya?" Ninkiina wuxuu ugu jawaabay, "Maadaama Leo aa la taliyihiisa khaaska tahay, looma baahno in lagu baaro ee hore u gudub." Maxivu markii hore u gudub la dhahay, wuxuu iska soo siibay alaabta dhabarka u saarneed, wuxuuna ku yidhi ninkii iridda taagnaa, "Alaabtan iisii haa inta kaaga soo laabanayo." Ninkiina asigoo ka xun inuu Maxivu alaab u hayo ayuu alaabta ka qaaday. Maxivuna gudaha ayuu soo galay. Markii uu gudaha usoo gudbay, isla markiiba wuxuu salaamay hogaamiyaha ururka Murim, wuxuuna ku yidhi, "Maanta aad ayuu ugu faraxsanahay inaan la kulmo hogaamiyaha ururka Murim." Hogaamiyahan wuxuu ugu jawaabay, "Hore u soo gudub, hadday cid faraxsan tahay anigaa ku faraxsan ilaa la kulmo ninkii Leo wereeriyey." Maxivu wuxuu ku yidhi hogaamiyaha, "Waxaa maqlay in adiga aa rabto inaa ila kulantid, ee maxay tahay sababta?" Hogaamiyaha wuxuu ugu jawaabay, "Marar badan ayaa hadalkaaga maqlay, dadka dunida Murim ku noolna qof aadan ka xanaajinin wuu yaryahay. Sidaa darteed waxaa go'aansaday ninkan dadka dhan ku ciyaarooy inaan arko." Intaas kadib kaaba qabiilku wuu soo istaagay, wuxuuna ku yidhi Maxivu, "Ma taqaanaa muhiimadda ururka Murim loo aasaasay?" Maxivu wuxuu ku jawaabay, "Ururka Murim waxaa loo aasaasay in dunida Murim nabad laga dhigo, dadkeedana si cadaalad ee lagu kala xukumo." Hogaamiyaha wuxuu ku yidhi Maxivu, "Ururka Murim keliya looma aasaasin in dunida Murim cadaalad laga dhigo, ee sidoo kale waxaa loo aasaasay in dadka lagu mashquuliyo. Qof kasta oo aan is leenahay dunida Murim ayuu problem ku noqon karaa, shaqo ayaa siinaa, kadibna howl fara badan ayaa qoorta u gelinaa. Haddii howlahaas fara badan oo ururka Murim sameeyey aysan ahaan lahayn, mar hore ayay dadkan isku mashquuli lahaayeen." Intaas kadib shaax ayuu shubay hogaamiyaha, hal koobna wuxuu siiyey Maxivu. Maxivu koobka shaax ayuu ka qaatay hogaamiyaha, asigoo garan laha ninkan qaabka uu fikirayo iyo hadalkaas wuxuu ula jeedo. Hogaamiyaha wuxuu ku yidhi Maxivu, "Ma taqaanaa halka shay ugu weyn oo hogaamiye kasta laga rabo inuu leeyahay?" Maxivun wuxuu ugu jawaabay, "Ma aqaanay, ii sheeg." Hogaamiyahan wuxuu ugu jawaabay, "Halka shay oo laga rabo hogaamiye kasta inuu leeyahay waa inuu hogaamiyaha fahmi karo qof kasta meesha uu ku fiican yahay." Intaas kadib hogaamiyaha wuxuu ku yidhi Maxivu, "Waxaa rabaa jago adiga kugu habboon inaan kuu dhiibo." Maxivu koobka shaaxa ayuu waxyar ka cabay, kadibna wuxuu ku yidhi hogaamiyaha, "Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad aniga iiga habboon jagadaas aa sheegaysid." Hogaamiyaha wuxuu ugu jawaabay Maxivu, "Waxay u muuqataa inaa wax iga qarinaysid, waxaa kugula talin lahaa inaa ii sheegto waxaa qarinaysid." Maxivu markii su-aashaas la weydiiyey wuxuu bilaabay inuu isboojeeyo, balse hogaamiyihii chance ma uusan siinin asiga. Kadibna wuxuu isticmaalay mid ka mid a awoodihiisa, kaasoo qofkii loo isticmaalo wixii u qarsoon oo dhan la ogaanayo. Maxivu meesha uu taagnaa dhan ayaa la wareegatay, dhulka oo dhan mugdi ayuu noqday, il weynin badan ayaa korkiisa imaaday, ishaasoo arki karta Maxivu wax kastoo asiga u qarsoon. Hogaamiyaha wuxuu bilaabay Maxivu dembiyadiisa inuu halhal usoo tiriyo. Maxivuna markuu u adkaysan waayo awoodda hogaamiyaha ayuu hal mar furay lugtii caagga ahayd oo asiga ugu jirtay, kadibna wuxuu ku sii daayay hogaamiyaha fallaarihii sunta lahaa uu Valeria ku dhufanaya hadda ka hor. Meesha oo dhan qarax weyni badan ayaa ka dhacay. Kadibna waxaa arkaynaa hogaamiyaha ururka Murim oo korkiisa dhan madowaaday, meel kastana fallaar ay ugu jirto. Maxivu aad ayuu u farxay, wuxuuna is yidhi hogaamiyaha waa dishay, balse hogaamiyaha ma dhimanin. Mar kale ayuu awooddiisa isticmaalay. Maxivuna wuxuu dib ugu soo laabtay hogaamiyaha dabinkiisa. Hogaamiyaha wuxuu ku yidhi Maxivu, "Sunta adiga aa wadatid ima dili karto aniga." Maxivu hadalkaas markuu maqlo uu isku naxay, wuxuuna is yidhi qabiilka Tan Clan sun ebrey may kusoo siiyeen. Hogaamiyaha isla markiiba weerar degdegay ayuu kusoo qaaday Maxivu. Maxivuna way ku adkaatay inuu isdifaaco. Wax yar kadib Maxivu oo haadaya ayaa iridda ka soo dhex baxay, kadibna banaanka ayuu kusoo dhacay asagoo hal lug ka maqan tahay. Maxivu wuxuu ku yidhi hogaamiyaha, "Sidee ku ogaatay inaan aniga rabay inaan adiga ku dilo?" Hogaamiyaha ayaa qolka ka soo baxay asagoo meel kasta falaar ay ka taagan tahay, wuxuuna ku yidhi Maxivu, "Leo ayaa fariin usoo dirtay adigoo rabo ciidamada ururka Murim inay weeraraan qabiilka taawistaha deegaankooda si Valeria loo soo qabto. Markaas ayaan gartay adiga inaa u shaqaynayso qabiilka Tan Clan, ujeedadana ay tahay ururka Murim inaa baabi'iso." Hogaamiyaha wuxuu kaloo ku yidhi Maxivu, "Hal fursad ayaan ku siinaa, waxaa u sheegtaa qabiilka taawistaha iyo qabiilka Tan Clan mar dhow gacanteeda inay soo gali doonaan." Kadibna gacantiisa ayuu kor u qaaday, markaas ayuu dhulka ku dhuftay asagoo sii daynaya enerjiga halis badan ee jirkiisa ku jiro, kaasoo sababay dhulka ay taagnaayeen oo dhan inuu burburo, guriga weyniga badnaa oo hogaamiyaha deganaana laba qayb inuu u kala go'o. Meesha oo dhan qarax weyni badan ayaa ka dhacay, boor iyo qiiq fara badan wuu isqabsaday. Maxivun wuxuu go'aansaday fursadda la siiyey inuu ka faa'iidaysto, meeshan uu ka baxsado intay goorgoor tahay. Maxivu markuu meesha ka baxsaday wixii ka dambeeyey, dunida Murim oo dhan waa laga maqlay in hogaamiyaha ururka Murim lasoo weeraray. Kaaba qabiilka Tan Clan qosol ayuu la dhacay markii loo sheegay in Maxivu uu weeraray hogaamiyaha ururka Murim, kadibna uu ku guuldareystay inuu dilo. Kaaba qabiilka Tan Clan wuxuu ku yidhi Miina ayeedeeda, "Hogaamiyaha ururka Murim ma aha nin si fudud looga adkaan karo." Waxaa ku faraxsanaya Maxivu inuu arrintaas indhihiisa ku arkay. Intaas kadib waxaa arkaynaa mid ka mid ah Leo la taliyaashiisa oo ordaayo. Ninkiisu usii ordaayo wuxuu tagay qolkii uu ku tababaranayay Leo, wuxuuna ku yidhi Leo, "Arrin weyn ayaa dhacday, hogaamiyaha ururka Murim ayaa gurigiisa lagu soo weeraray." Leo hadalkaas markuu maqlay irid dhammeed ayuu soo jibiyey. Kadibna wuxuu ku yidhi ninka la taliyaha ahaa, "Tababarkayga hadda wuu dhammaaday, waxaa la gaaray xilliga aa ka aarsan lahaa dhammaan dadkii qaladka iga galay." Intaas kadib sheekadu waxay mar kale u wareeganaysaa qabiilka taawiistaha deegaankooda. Kaaba qabiilka taawiistaha ayaa isugu yeeray dhammaan dadkii qabiil ka tirsanaa iyo odayaasha qabiilka, Wuxuuna ku yidhi, ururka Miyurum ayaa raba mar dhow inuu anagana soo weeraro. Onjon oo kaaba qabiilka gadaashiisa fadhiya ayaa wuxuu ku yidhi, Maxivu ayaa weeraray hogaamiyaha ururka Miyurum, maxay tahay sababta anaga inoo soo weerarayaan? Kaaba qabiilka wuxuu ugu jawaabay Onjon, hogaamiyaha ururka Miyurum wuxuu rabaa arrintaa inuu marmarsiyo ka dhigto si uu ula wareego deegaankeena. Wuxuu noo soo diray fariin asigoo codsanayo in dragoonka sunta iyo Valeria lagu soo wareejiyo. Maadaama anaga arrintaas aanan samayn karin, wuxuu rabaa arrintaas inuu cudurdaar ka dhigto, kadibna uuna soo weeraro. Sidaa darteed maanta dhammaantiin waxaa meeshaan isugu kii keenay inaan arrintaa ka wada hadalno. Odayaasha qabiilka Taawistaha hadalkaas markay maqleen, wejigooda xanaaq fara badan ayaa ka muuqday. Waxayna ku dhaheen kaaba qabiilka, arrinta ay sheegayso arrin adag ma aha. Haddii ay codsadeen dragoonka sunta iyo Valeria in lagu soo wareejiyo, maa ku wareejis? Kaaba qabiilka wuxuu ugu jawaabay, ujeedadooda ma aha dragoonka sunta iyo Valeria. Xitaa haddii ayaga aan ku wareejino, Britain waxay soo codsanayaan qof kale in lagu wareejiyo. Sidaa darteed dadkeena inaan hal hal u dhiibno xal ma noqonayso. Odayaasha waxay ku dhaheen kaaba qabiilka, problemka adiga ayaa qoorta noo geliyey. Haddii Valeria marka hore aadan dhulkeena kusoo dhaweyn lahayn, dhibaatadan xilligaa ma gali lahayn. Onjon macalinkiisa ayaa ku xanaaqay odayaasha, wuxuuna ku yidhi, annaga go'aanka aan qaadanayno iyo qaabka aan u noolaanayno ma aha inaan weydiino ururka Miyurum ama ayaga aan uga cabsano. Odayaasha mid ka mid a ayaa la hadlay kaaba qabiilka, wuxuuna ku yidhi, adiga yaa rabtaa inaad difaacdid? Ma waxaa rabtaa inaad difaacdid dhulka aad degannahay? Ma waxaa rabtaa inaad difaacdid qabiilkeena? Mise waxaa rabtaa inaad difaacdid Valeria iyo dadkeeda? Kaaba qabiilka wuxuu ugu jawaabay odayga, dhulka aad degannahay wax muhiimadda ma laha. Aniga muhiimaddeeda ugu weyn waa dadkeena. Qabiilkeenana meel kastuu dego ayuu ku tarmi karaa. Sidaa darteed waxaa ila habboon inaan meeshaan dhe isaga guurno ilaa xaaladdan ay ka degayso. Odayaasha waxay dhaheen, haddii go'aankaaga uu saas yahay, wax kaloo laga wada hadla meesha ma yaalaan. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan meeshaan isaga tagnaa. Waxaa arkaynaa JJ iyo ninkii faallooga ah oo meel fadhiyo, waxayna ka wada hadlayeen weerarkii lagu qaaday hogaamiyaha ururka Miyurum. Ninkii faallooga ah ayaa wuxuu yidhi, haddii hogaamiyaha ururka Miyurum la dilo, dunida Miyurum oo dhan nidaamka u yaalo wuu burbura. Kadibna waxaa laga yaabaa dagaalo fara badan inay dhacaan oo dad fara badan ay ku dhintaan. Ayagoo iska sheekaysanayaan waxaa u imaadeen Onjon iyo macalinkiisa oo isla socdaan. Onjon macalinkiisa ayaa wuxuu ku yidhi JJ iyo ninkii faallooga ahaa, aniga waxaa u malaynaya sheekadan oo dhan inuu ka dambeeyo hogaamiyaha ururka Miyurum, sababtoo ah hogaamiyaha ururka Miyurum waa ninka koowaad ee ugu awoodda badan dunida Miyurum. Tusaale, aniga iyo kaaba qabiilka qabiilka Taawiistaha farqi weyn ayaa noo dhexeeyo. Sidoo kale kaaba qabiilkeena iyo hogaamiyaha ururka Miyurum farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Ma kula tahay Maxivu inuu awood u leeyahay hogaamiyaha ururka Miyurum inuu la dagaalmo? JJ wuxuu yidhi, waxaa maqlay in Maxivu awooddiisa ay zaa'iday, balse markii uu la dagaalamayay Valeria caawimaad ayuu u baahnaa, taasoo muujinaysa inuusan Valeria ka awood badnayn haddaysan ahaan lahayn falaaraha sunta uu ku dhuftay. Onjon macalinkiisa hadalkaas markuu maqlay wuxuu ku yidhi JJ, maadaama Maxivu awooddiisa ay saas u hooseyso, suurtagal maaha inuu la dagaalamo hogaamiyaha ururka Miyurum ama dhaawac uu gaarsiiyo. JJ wuxuu weydiiyey Onjon macalinkiisa, maxay tahay sababta hogaamiyaha ururka Miyurum uu arrintan u sameynayo? Macalinkan wuxuu ugu jawaabay, wuxuu rabaa awooddiisa inuu zaa'idiyo. Maalmo ka hor waxaana soo weerareen ciidamo fara badan oo ka tirsan qabiilada loo yaqaano Unorthodox, ayagoo ujeeddadooda ay tahay inay badbaadiyaan Valeria. Waxaana loo soo sheegay in Valeria lasoo afduubtay, meeshaana lagu soo xiray. Aniga waxaa u malaynaya hogaamiyaha ururka Miyurum inuu arrintaa ka dambeeyo, ujeeddadiisana ay tahay cudurdaar inuu qabiiladan ka dhigto, kadibna uu qabiilkeena baabi'iyo. Sidaa darteed waxaa go'aansan inaan meesha isaga guurno intays ciidankaas imaanin. Haddii Valeria ay ka soo baxdo qolka ay ku jirto, suntana jirkeeda ay ka saarto, anaga meeshaan waa ka tagaynaa. Ciidamada Valeria markay arkeen qabiilka Taawiisaha oo meesha ka qaxayo, ayagana waxay isdheheen, balaayada dadkan ay ka cararayaan waxyar ma ahe ee maxaa jiro? Mid ka mid a ciidamada qabiilka Valeria ayaa wuxuu ku yidhi Onjon macalinkiisa, adinka haddaa meeshaan ka carartaan, anaga keligeena se ula dagaalamayna ciidamada ururka Miyurum? Macalinka ayaa u jawaabay ninkii su-aasha weydiiyey, wuxuuna ku yidhi, nasiib ayaa leedihiin, sababtoo ah qofka ugu awoodda badan qabiilka Taawiisaha ayaa go'aansaday inuu idinla joogo ilaa Valeria qolka ay ka soo baxayso. Intaas kadib waxaa arkaynaa kaaba qabiilka qabiilka Taawiisaha oo dhex taagan hoolkii lagu shirayay. Wuxuu galka ka bixiyey seeftiisa, wuxuuna yidhi, mar hore ayay ugu dambeysay seeftaa inaan isticmaalo. Intaas kadib sheekadu waxay u wareeginaysaa ciidanka ay soo direen ururka Miyurum oo soo galayaan gobolka Sichuan. Iridda laga soo galayay gobolka Sichuan waxaa uga hor imaaday ciidamada qabiilka Budiistaha iyo ciidamada qabiilka Tanklan oo isla socdaan. Xalaqadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.